Salaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaa la yidhahdaa fanka la dhaqanka dadku waxa uu ku taagan yahay saddex tiir ayaa gundhig u ah. Qodobka koowaad waxa weeye, saaxiibayaal, waxa loo yaqaano dhegeysi wacan. Inaad dadka inta badan dhegeysato hadalladooda oo aad tixgeliso qofka bini'aadamka ee kula hadlaya ama wax kuu sheegaya, adigoo wax kastoo lagu sheegay aan qaadanayn. Waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku lahaa kitaabu Rabbulcaalamiin. Dadka wanaagsan Ilaahay markuu ammaanayay: "Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah." Yacni dadka Ilaahay waxaa ku sheegay dadka wanaagsan inay hadalka dhegeystaan iyo waxa loo sheegayo inta wanaagsan iyo wixii ka anfacaya khayrka anay ka qaataan. Marka inaad noqoto qof dadka dhegeysta waxa weeye waa mid ka mid ah waxyaabaha gundhiga u ah la dhaqanka dadka. Qodobka labaad, hadal run ah. Inaad mar kasta runta ay waxa weeyaan dhaqankaaga noqoto. Mar kastoo hadalkaagu runta iyo xaqiiqada ku qotomana, waa mar kastoo hadalkaaga la qiimeeyo oo waxa weeye la qadariyo lala qaato. Qodobka saddexaad ee gundhiga waa, saaxiib, ee la dhaqanka dadka waa isdhegamarin qurux badan. Inaad in badan dadka kugu xiran iyo bulshadii asxaabtaada waxyaabaha gafafka iyo waxyaaba ka yare ka dhacaya qofka bini'aadamka barbariiqashooyinka ku imanaya, inaad in badan iska dhigamariso ama iska indhatirto, inaad arkaynba, yacnihii aad kasoo qaado. Haddaba saaxiib yaal, ugu dambeyn qofka kulmiya saddexdan qodob ee gundhiga u ah tiirarka la dhaqanka dadka, si caadiya ama si bilaa ku talagala dadka ayaa u jeclaada. Haddii uusan xataa ku talax tegin wax bixinta oonu ahayn qof aad wax u bixiyo, oo dadku inta badan waxaynu ognahay qofka wax badan bixiya ama dadka wax siiya inay dadku jecel yihiin. Balse haddana cid waxba siinin, laakiin saddexda qodob aad samayso, dhegeysi wacan, hadal run ah iyo isdhegamarin qurux badan, in badan ayaad bulshada dhexdeeda waxaad ku heli doontaa qadarin minallaahi ah.